Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaaray meel walba daafaha caalamka aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka oo aynu maanta diiradda ku saarayno barnaamij aada u xiiso badan oo aan rajeynaya dad fara badan ay aada u xiiseynayaan in qadiyadda halkan lagu soo bandhigo. Marka koowaad waxaan jecelahay in aad barnaamijka isgaadhsiisaan si aynu shacbi weynow dhammaanteenba aynu caawa doodan aynu fooda isdarno, islamarkaana aynu meel isula dhigno. Doodeenna caawa ayaa waxa ay daaran tahay xaaladda xisbi qarameedka Wadani ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo duufaano siyaasadeed ay ku kaceen, islamarkaana runtii sida fiinta ka qayliyey war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda oo ku saabsan in ay arrimo fara badan ay faragashadeen, islamarkaana aanay sidii la rabay shacabka ugu qancin. War-saxaafadeedyadii baynu halkan ka daawan doonaa kala duwanaa. Waxa aynu isla eegi doonaa bal xisbigan Wadani inaynu caawa isdul taagno. Qarannimada Somaliland wuxuu ka aaminsan yahay xisbigani, xiriirka uu Soomaaliya uu la leeyahay, maxaa khaldan, waa inaynu isweydiinaa. Runtii inta aanan u gelin barnaamijkeena waxaan jecelahay intaad soo badanaysaan inaynu heestan Calanyow Ha Dhicin aynu ku yara madadaalano, kadibna aynu markaynu xoogaas soo badano aynu markaa ooda ka qaadno barnaamijkeena. Khadka taleefonka shaashada horteeda ku qoran iyo kor ku qoran labadaba caawa dadweyne waad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijkan, adiga oo WhatsAppkana aan jecelnahay dhalinyaro fara badan inay kaga qayb qaadan doonaan. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Waa isla joognaa caawa barnaamijkeena, barnaamij xiise badan dheh. Gudbi barnaamijka oo meelo badan ka tuur, bilaa caleyk. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka oo aynu isdul taagayno duufaanada siyaasadeed ee ku kacay xisbi qarameedka Wadani iyo sida ay ugu hafteen inay ka jawaabaan waxyaabihii qaranku jawaabihii uu ka sugaayey. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa sida habsamida ahee tooska usoo baxaya. Waxaan idin xasuusinaya khadka taleefonku marka barnaamijkeena cabaar uu socdo inaad ra'yigaaga aad ka dhiiban karta, bal adigana waxa ay kula tahay. Dhowaan ayaa sarkaalad ka socota wadanka Norway ay timi wadanka Somaliland, waxaanay la kulantay xisbiyada dowladda qeybaheeda kala duwan, Iyada oo u socotay arrimaha markaa dalka Norway uu ka damacsan yahay Somaliland. Dadka ay la kulantay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbi qarameedka Wadani iyo saraakiisha xisbiga Wadani. Haddaba daawadayaal, war-saxaafadeedyo kala duwanba dowladda Somaliland arrinka ay kasoo saartay kulankaasi markii uu dhacay kadib ayaa guddoomiye Ciro warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay. Waxaynu dib ugu noqonaynaa bal qadiyadani sida ay ku bilaabmatay. Waxa uu guddoomiyuhu faafiyey inuu kulan uu dhex maray isaga iyo sarkaaladaas. Qoraalka haddaba uu guddoomiyuhu soo bandhigay ayaa waxaa ka muuqday ereyo runtii gef ku ah qarannimada Somaliland marka dhinac walba siyaasadda laga eego. Ergeyadaasi waxa uu ku sheegay inay ka shaqeyneyso dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinna runtii Somaliland iyo Soomaaliya maanta meel dib u heshiisiin ay ku leeyihiin ma jirta, waa kala gurasho iyo in ay midba midka kale ay aqoonsato. Ereygaas uu qoray guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaa aada usoo dhoweeyey madaxda Soomaaliya iyo inta nacab qarannimada Somaliland, waxaanay u arkeen arrin ay aada u xiiseynayeen. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, qancinta xisbiga Wadani uu qancinayo Soomaaliya maxaa ka dambeeya? Yani xisbigan iyo xiriir noocee baa ka dhexeeya? Taas weeyaan su-aasha meesha taalla ee dadweynuhu ay aada ula yaaban yihiin. Saaad ogtiin, xisbiga Wadani waa xisbi qarameed doonaya inuu talada qaranka uu ku guuleysto, islamarkaana uu hago wadankan oo doonaya aqoonsi buuxa inuu caalamka uu ka helo. Barnaamijkeenan ayaan idinka waramayaa. Barnaamijkeenan horta dad badan waxay u yaqaanaan Difaac Qaran. Barnaamijka Difaaca Qaran had iyo goor Dalmar ahaan iyo weriye ahaan diiradda ma saarno barnaamijyada iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha gudaha qaranka. Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku xaq bay u leeyihiin in uu mid waliba midka kale wixii uu ku dhaliilayo iyo wixii ay siyaasadii kala riixanayaan ay kala riixdaan. Barnaamijkanina totally maba khuseeyoba arrimaha siyaasadda gudaha, arrimaha Somaliland. Had iyo goor barnaamijkan waxaan iska baarbaaran jiray oo aan xoogaa marka aan labadii wiigba mar aan marka ay qolada Soomaaliya aynu dariska nahay ay inagu soo jeestaan, barnaamijkani wuxuu caan ku ahaa in uu markaas uu baadhbaadho qolada Villa Wardhiigle iyo oo xoogaa bal inuu wax ka heli kara mataqaanaa, maadaama ayna soo weeraraan had iyo goor, in uu barnaamijkani difaaciisu halkaas ayuu xoogga uu saari jiray. Siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland had iyo goor barnaamijkani diiradda ma saaro, mana khuseeyo, mana jecla in uu faaqido. Laakiin xisbiga Wadani hadda waxa ay soo farageliyeen barnaamijkani meelaha uu aadka u ilaashado ee ah qarannimada Somaliland. Runtiina wadankan waxaad ogtihiin in dhiig fara badan loo soo huray, dadaal fara badan loo soo galay, dowladnimadiisa lasoo yegleelay. Had iyo goorna barnaamijkani haddii uu xagga Soomaaliya oo imika iska daciif noqoto, baryahan xoogaa shaqa la-aan ay nagu dhacday, maadaama burbur siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu ku yimid dalka aynu dariska nahay, wax fara badan oo laga sheegaana aanay jirin, islamarkaana hadda ay taagan yihiinba waxba la-aan. Marka xoogaa shaqa la-aan baa nagu dhacday barnaamijkan Difaaca Qaranka haddaad ka weyday social mediada. Laakiin iminka Wadani baad moodaa xoogaa in uu hurdada naga soo kiciyey, isagoo soo faragashaday qarannimada. Barnaamijkana wuxuu had iyo goor ilaaliyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirkeeda, walaalnimadeeda, aqoonsigeeda, difaaceeda ayuu mar walba uu u taagan yahay. Haddaba xisbi ka mida xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ah xisbi weliba aada tiro badan, dad badan ay taageersan yihiin, inuu barnaamijkan caawa uu focus ka saaraa, waa hogaanka xisbiga ayaa dalbaday barnaamijkan oo yiri na falanqeeya. Runtiina waxa ay ka mid tahay ilaalinta qaranka in dadweynaha loo iftiimiyo mar walba meelaha la arko in ay qarannimada ay weerar ay kaga soo gashay. Haddaba dhammaan barnaamijkan falanqeyntiisu xisbiga Wadani waxa uu buuxiyey shuruudihii qarannimada weerarka kusoo qaadayey. Sidaa la ajligeed falanqeyntana waxay noqonaysaa mid ballaadhan oo caawa shacbi weyne fara badan ay ka qayb qaataan. Haddaynu ku bilowno haddaba daawadayaal dhacdadan, guddoomiyuhu xaq wuxuu u lahaa in uu hadduu khalad uu qoraalku u qoray inuu shacabka Somaliland uu ka raaligeliyo, islamarkaana uu qaab kale uu dhigo oo uu yidhahdo sidaa umaan jeedin. Laakiin waxaa caddaatay siyaasadda dhabta ah ee xisbigu inuu yahay inuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo dib u heshiisiin, sidaa guddoomiyuhu guduba uu saxaafadda uu kusoo bandhigay. Haddaba guddoomiye Cira markii uu guddoomiyuhu uu arinkaas uu soo bandhigay, Runtii xukuumaddu markiiba kama jawaabin, waqti baa la siiyey si markaaba loo ogaado waxayna inay sax yihiin iyo in kale. Markii la ogaaday inay tahay arrin saxa oo arrinkaa dib u heshiisiinta uu aaminsan yihiin, waxay markaa noqotay in falanqeyn caalamka oo dhan ay sameeyaan wariyayaasha, saxaafadda, dowladda oo war-saxaafadeed ka soo saartay. Marka aad eegto haddaba difaaca ay isku difaaceen xusbiga Wadani, Khadar afhayeenkoodu amaba dhinaca saxaafadda u qaabilsanay, difaacii uu is yidhi difaac waxay noqotay ka daro dibi dhal, yacni wixii la filayey unbay mataqaanaa ay isku sii fashiliyeen. Qodobka markaa meesha yaallaa waxa uu yahay xusbiga Wadani, xusbi qarameedka Wadani, ma waxa weeyaan xusbi aaminsan qarannimada Somaliland? Ma ka muuqataa retorigooda iyo hadaladoodu ma yihiin kuwa waafaqsan qarannimada Somaliland? Waa arrin runtii imika noqonaysaba in shaqo ay ka dhigtaan saxafiyiin fara badani iyo dad badani ay isweydiiyaan oo su-aashaasi ay noqoto, maadaama uu xusbigani uu yahay xusbi u tartamaya qarannimada Somaliland, ma lagu aamini karaa qarankan xusbi aan si adag qadiyadda u difaacayn, si adag aan dalka aynu dariska nahay Soomaaliya jawaabaha ay siinayaan ay yihiin kuwo khafiifa iyo subaka salaax? Ma lagu aamini karaa qarannimada Somaliland? Taas waxay noqonaysaa waqtiga ay shacabku ay go-aanka ay leeyihiin. Si kastaba hatee, qoraalkan gudoomiyuhu kamuu noqon, xisbiga Wadanina way difaaceen si kastaba ha ula muuqatee. Waxaanay ku andacoonayeen oo ay hadaladooda ka muuqatay, war-saxaafadeedka labada dhinac waan soo dayn doonaa, in ay markaa ay leeyihiin titlekan horaa loo bixiyey oo ergeyga Soomaaliya daba heshiisiinta Norway, kaasaana anagu aanu ugu yeedhina leenahayna. Weliba waxay dadaafeeyeen wakiilada caalamka ka socda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu magac dartay ergeyada gaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo sax ah oo marka la eego dhinaca diblomaasiyadda waafaqsan shuruudihii diblomaasiyadeed oo dhan, sababtoo ah Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Sida uu Khadar iyo ay ku doodayeen xusbiga Wadani, waxa ay leeyihiin waa inaynu ugu yeedhnaa ergeyga Soomaaliya. Marka haddii uu madaxtooyada Somaliland uu soo galo, macnaheedu waxay tahay ergey Soomaaliya ka socdaa inoo soo galay, warka sidaa lagu sii daayo. Marka macnaheedu waxay tahay meel Somaliland lagu soo hadal qaadayaaba aanay jirin. Taasina exactly waa sida ay doonayaan siyaasiyiinta Soomaaliya, waa sida ay doonayaan siyaasiyiin fara badan oo caalamka ka dhisan, in markaa qarannimada Somaliland iyo magaca Somaliland aanu meesha aanu ka muuqan, islamarkaana laga dhigo Somaliland qeyb ka mid a Soomaaliya. Waa sida xusbiga Wadani uu hadda difaacayo ee uu doonayo inuu qarannimada Somaliland uu ku hago. Marka qodobka meesha yaallaa waxa uu yahay, bal haddii horta aynu eegno qoraalkan sidaad arkaysaan, haddii aynu shaashadda ku yara ballaadhino, guddoomiyuhu waxa uu qirtay oo uu leeyahay waxaan la kulmay ergeyad ka socota arrimaha dib u heshiisiinta. Halkii uu markaa waxa u banaanayd dhowr fursadood inuu yidhahdo waxaanu kala hadalnay in ay madax banaanida Somaliland ay ka madax banaantay Soomaaliya, islamarkaana ergeygaasi iyo magacaad sidataa uu yahay magac fashil ah oo aan wax dib u heshiisiina aanay meeshan jirin. Laakiin iyadiibuu shaambadda ugu sii dhuftay, iyadoo faraxsanna way ka tagtay. Kuwii kale ee ku faraxsanaa qarannimada Somaliland in la wiiqo ee hoos loo dhigaana iyaguna aad bay usoo dhaweeyeen. Weliba saxaafadda Soomaaliya aad ba uga faallootay uguna tilmaantay arrin loo baahan yahay in sidaa Somaliland loo liido. Haddaba intaasi markii ay dhacday, daawadayaal, dowladda Somaliland waxa ay kasoo saartay war-saxaafadeedkan. War-saxaafadeedkani markaa waxa uu u dhignaa in dowladda Somaliland ay dadaafaysay, islamarkaana ay ku tilmaantay arrinkaasi mid
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa jawaab kulule ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo jariimada ka galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta oo ay baahisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Waxa ayaan daraa in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, uu u bareeray in uu xaqiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu ku tilmaamay kuwo dib u heshiisiineed, taasi oo fajiciso ku noqotay shacbiga iyo xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu bartiisa ahaa Facebook ku daabacay kulan uu la yeeshay shalay sarkaal dowladda Norway u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu guddoomiye Ciro mas-uulkaasi ku tilmaamay inay qaabilsan tahay wadahadalada iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya.
Tan iyo markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya bilaabmeen sanadkii 2012-kii, marna laguma sheegin wadahadal dib u heshiisiineed. Hase ahaatee, ujeeddada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd welina tahay in wadahadalkaasi uu yahay sidii ay u kala guran lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalka guddoomiye Ciro waa khiyaamo qaran iyo jariimaduu ka galay dowladnimada 30 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayso. Mana aha markii ugu horreysay ee waxa uu ku caanbaxay inaanu xuska 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland aanu weligii ka qaybgelin xusaska munaasabadaasi markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa iyo imika oo uu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Hadalkaasina waxa uu daliil u yahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen oo aada dhegeysanay war-saxaafadeedkii dowladda Somaliland ay kasoo saartay arrinkaas, maadaama guddoomiyaha xisbi qarameedka Wadani uu arrinkaas uu sidaa isagu u arkay. Halkii la filayay haddaba in ay Wadani ay si fiican oo qurux badan eedeynta horta sida fiintay ka qayliyeen, maadaama arrinku uu faragashaday arrin qadiyadeed. Halkii la rabay in ay jawaab ka duwan amaba ay soo bandhigaan eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in ay qarannimada Somaliland meel ka dhac ay ku sameeyeen, ka daroo dibi dhilba ka dhacday. Nin dhalinyaro oo Khadar la yidhaahdo oo kamida saraakiisha Wadani ayaa ula kala baxay, isaga oo isaguna war-saxaafadeedkan isaguna ka dhugsiiyey.
Wiigan waxaa waddankeena timi oo soo booqatay gabadh ah Norwegian oo ah ergey khaasa oo, maxaan ku dhahdaa, ergeyga khaaska ah ee Norway ee Soomaaliya. Gabadhaasi waxa ay ka tirsan tahay qeybta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Title-kaa in la sheegaa ceeb maaha, dembina maaha, waa run iyo xaqiiqa ay tahay in la noolaano. Guuldarooyinkeena siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshe la-aanta ah ee indhala-aanta ah ee ay suurtagal tahay 6 bilood in wasaaraddii arrimaha dibaddu ay bilaa wasiir ahayd, qorshayaasha sidaasa ee qarankan dhabarjabka ku ah kuma qarin karno in aynu, maxaan ku dhahdaay, title beena aynu inagu u samayno dadka inoo imanaya oo aynu idhaahno waxa weeyaan ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maaha, waa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya. Run weeye, waan ku celinayaa, waa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya. Runtu taa weeye. Waa inaynu aqbalo, waa inaynu idhaahno sidee baynu u helaa ergeyga gaarka ah ee Somaliland. Haddaad tahay wasiir qarankan wasiiru ah, aad fahamsantood garanaysa macnaha inaad qaran dhan iyo ummad dhan aad wasiir aada u noqoto, macluumaadka aad dadka u sheegaysa runnimadiisa iyo xaqiiqanimadiisa inaad hubisaa waa waajib ku saaran.
Waa tahay daawadayaal, waad daawanayseen mudane Khadar oo isaguna kamid a saraakiisha xisbiga Wadani. Barnaamijkeena hadda waynu falanqeyneynaa. Sartu haddaba hadde halkeebay ka qurantay? Waa su-aal meesha taalla. Horta Khadar waxaa ka muuqata difaac aada u ballaadhan inuu u sameeyey dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, oo brobagandadooda ay ka mid tahay in ay mar walba ay ka dhigaan dalka Somaliland qeyb ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu mas-uulkani uu fagaare xisbiga Wadani siyaasaddiisa isagoo ku hadlaya uu sheegay oo uu leeyahay waa in aynu sameynaa title-ada, waa inaynu aanaynu ka bedelin title-adan laynoogu imanaya ay noqdaan ergeyga Soomaaliya. Haddaba ujeedada Somaliland ay u raacisay ergeyga Soomaaliya Somaliland waa arrin aada diblomaasiyadeedu ay u sareyso, muujinaysana qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waa mid muujinaysa in ergey kasta oo lasoo diraa aanu ahayn ergey Soomaaliya oo keliya loo soo diray ee Somalilandna ay ku waafaqsantay. Waxaa kuu cadaynaysaa erge saraakiisha marka ay yimaadaan iyo diblomaasiyiinta Somaliland markay caalamka ay ka yimaadaan ee Somaliland ay yimaadaan, Twitterkooda iyo saxaafadooda waxaa lagu sheegaa in uu ergeygaasi uu tegay Somaliland. Haddii Somaliland ay aqbali lahayd sida uu Khadar iyo xisbiga Wadani uu doonayo in ay Soomaaliya ay ka mid yihiin, dee markaa qarannimada Somaliland waxba macno badan oo ay sameynaysaa ma jirto. Ereyga diblomaasiyadduna waxa uu ka mid yahay erey adduunkan gebigeeda. Diblomaasiyaddu waa ereyo. Haddii aad aqbasho ereyada qaar, macnaheedu waxa ay tahay in aad markaa aad ka tanaasushay mowqifkaagii ama noocu doonaba ha ahaadee. Talada uu xisbiga Wadani uu hayaa waxa ay tahay In aan haba yaraate ee meel lagu soo qaada aanay jirin magaca Somaliland. Ergeyga dadka inoo imanayana la yidhaahdo waa ergeygii Soomaaliya. Marka ergeyga de hadduu Soomaaliya uu yahay, de meel markaa sida haddii aynu u raacno dhinaca Soomaaliya, dee dhul Soomaaliya kamida buu markaa uu tegay caasimadii Hargeysa. Qodobkaasi markaa waxa uu muujinayaa meelka dhaca aadka u weyn ee ay qarannimada mar kale ay kula dulkufeen hogaanka xisbiga Wadani, iyagoo isla isdifaaca oo ceeryaamadii iyo duufaamihii ku kacay qariya, isla markaana ka hortaga, ayaa waxa ay dhashay in uu mudane Khadar iyo xisbiga Wadani ay maanta lasoo fadhiisteen aynu magacii Somaliland qarino oo aynu magaca Soomaaliya kor u qaadno. Taasi markaa waxa ay muujinaysaa fashilka siyaasadeed iyo qorshe la-aanta iyo qarannimada Somaliland halka ay ka taagan yihiin, oo ah meeshii ugu hooseysay taariikh abid. Xisbiga noocaasihina uu noqon karaba xusbi dana gaara u shaqeynaya. Su-aasha markaa, su-aalo badan baa horta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda laa ilaha illa Allah ku qoran. Qof waliba isagoo isagaa isfashilinaya, isagoo banaanka iskeenaya, sababtoo ah maaha meel la khiyaameyn karo. Dadka iska lehina waa dad aad iyo aad u qiimo badan oo ilaashanaya qarannimadooda. Haddaba hogaanka xusbiga Wadani soomuu bandhigin, iskamuu difaacin eedeymihii kululaa ee xukuumadda usoo jeedisay, iskamuu difaacin ereyadii qallafsanaa ee meelka dhaca ku ahaa qarannimada, iskamuu difaacin waxa ka dhacay ka daroo dibi dhal. Khadar waxa uu la soo shaqo tegay inuuba ku yidhaahdaba magaca Somalilandba maxaaba ina daba dhigayba, aynu halkaa ku joojino. Khadka taleefonka ayaan bilaabayaa hadda. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, si hufan aynu u doodaynaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weli Dalmar Nimcaan Dhigaad baan ku salaamaya, walaalo.
Aad baan Nimcaan, magaca igu soo celi.
Walaal, magacaygu Dalmar oo magacaygu waa Gurey Jaamac Axmed oo kaa soo wacaya magaalada Muqdisho, walaalo.
Aad baan kuu salaamayaa walaal, barnaamijkan aad baan kaaga mahad celinaya nagala qayb qaadato. Ra'yigaagu muxuu yahay?
Walaal weliye Dalmar, aad baan kuu salaamaya saaxiib qaal, aadna waan kuu taageera saaxiib. Ilaahay ha ku sharfayaan kule saaxiib. Weliye aan aad u taageero, waan ku madaxa ay saaran baa taa, waan ku nin qaran oo qarankiisa jecel. Haddaan soo dhaadhaco xaggan waa xisbigan Wadani ee Somaliland. Ni horta waxaa la yidhi niyow cadceed waxaa la yidhi horta nin sacdi laguma aadi kara, Dalmarow.
Haye.
Xisbiga Wadani horta waa loo jeedaa meesha u xaglinayo, waanu arkaynaa dadka dadku daydhaha malaha walaalo, waa la arkaya xisbiga Wadani inuusan qarnimada Somaliland jeclayn. Dalkaas gudihiisu taagay, dhiig uu daato, waxaan ku uri intaasoo haliyey ku dhimato, waxaan ku uri mujaahidiinta la xusayo. Xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisu ma aha niyow dad Somaliland jecel iyo doonayana Somaliland inay horumar gaadhay, ictiraafkii dunida ay ka doonaysa inay ka hesho dad doonaya maaha. Marka runta la isu sheego, saa waxba aan la isu qarin.
Marka ma waxaa jira waxyaaba aad nala qaybsanaysood leedahay xoogaga Muqdisho oo kale ama dowladda federaalka ay ku xidhan yihiin? Fafaalayaal noocaasa miyaad aragtay oo aad dadweynaha la qaybsanayso?
Waa si wanaagsan, haa, si fiican, si fiican Dalmarow. Ninka la idhaahdo ninka yar, inanka yar afayeenka la idhaahda Qadar iyo waxaan ku uri asxaab kale oo ka hadlaysa arrintii badda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan ognahay Somaliland iyo Soomaaliya inay Kenyada inay yihiin laba wadan oo kala madax bannaan oo 30 sano kahor kala tegey. Marka Somaliland kama hadasho arrimaha Soomaaliya, dee shaqana kuma laha walaalo, waa wadan kale. Waxaan ku uri waxay isugu yimaadaan dee waa wixii walaaltinima, wixii jaarnima, waa wax gooniya. Laakiin waxaan kuu sheegaya xisbiga Wadani inuunan ahayn xisbi waxaan ku uri jecel Somaliland. Waxaan ku caddaynayaa inay xidhiir la leeyihiin Farmaajo, oo weliba hadda ka hor waxaan ku uri aan ku daawado barnaamij in Farmaajo si caadi ula xidhiidho wasiirada amase afhayeenada xisbiga Wadani. Marka dee waxaan oran lahaa niyow shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, niyow waxaan ku uri qabiil horta waxba ma taro, oo qabiil qaran baa ka wanaagsan. Ininka jooga Laascaanood iyo Badan iyo ininka jooga Lawi Cadde, waxaan ku uri waa reer Somaliland, calankaas un baana ka dhexeeya. Marka waxaan oran lahaa niyow Somaliland, waxaan ku uri insha Allahu tacaala waa la guuleysanaya, ictiraafkana wuu imaanayaa hadduu la idhaahdo. Waxaasna waxaan ku uri dee xisbigaasina iminka waaba la arkaan malaynayaa niyow, laakiin xisbi tala doonaya, tala qaran doonaya inuu sidaas sameeyo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa wiil Muqdisho igala soo hadlay oo isaguna iftiimiyey xiriir dhex mara dowladda federaalka. Runtiina aad bay u taageeraan dowladda Soomaaliya haligtay dhibaatada weyn u geysatay. Haddaba haddii aynu kusii soconno falanqeynteena iyo qodobada markaa nooga soo baxay ee meelka dhaca ah, Khadar markaa iyo xisbiga Wadani halkii la rabay in ay qarannimada Somaliland ay ku sii adkeeyaan, Ayay waxay la soo shir tageen been baynu isu sheegaynaa. Beentaynu isu sheegaynaa waxa weeyaan in aynu dadka u magacyo aynu u bixino. Haddaba ereyada diblomaasiyadda ma jirto wax la yidhahdo been baynu isu sheegaynaa. Qaranka Somalilandna been kuma dhisna, waa qaran ku dhisan nabadgelyo, horumar. Waxa uu sheegayaana ay ka dhabtahay, ka daaca tahay, haddii aanay xisbiga Wadani ka dhabahayn. Asalaamu calaykum, hallo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, waan ku maqlayaa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaa la idhaahdaa Deeqa Maxamed, waxaan ku suganahay wadanka Sweden. Waxaan doonayaa inaan raygayga ku darsado xisbiga Wadani iyo badaha uu galay.
Bal ku soco walaalo. Magaca maxaa tidhi?
Deeqa Maxamed.
Deeqa, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal Deeqa. Ra'yigaagu muxuu yahay xisbigan? Adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Xisbigan rayga ka aaminsanahay waxa weeyaan, horta awoodda keliya ay haystaan maanta waxa weeyaan inay dadkeena ay jiraan waxyaabo badan oo indha tira, taasi ay kow ka tahay qabyaaladu. Xisbiga keliya haystaana taa weeyaan, laakiin xisbigan waxyaabihiisa kale waa la arkaya walaala inay way jiraan xisbiga dad badan oo ku jiro daacada oo wadanka iyo horumarkiisa iyo gooni iskutaaga wadankaba ka shaqeeyo jecel way jiraan, laakiin waxaa ku jira qaar badan oo iyaguna wax kala wata. Kuwaasina taageerada inta yaray ku helayaan waxa weeyaan dadka badankoodu way la socdaan, way ogyihiin, laakiin waxaa jira dad yaroo ay dee waxyaabo beena ku akriyeen oo ay ku yidhaahdeen xil baa laynaga ilaaliyaa iyo sheeka qabiil. Markaa sheeka qabiilna ma jirto. Qabiilka la sheegaya annagaa kamid a, annagaa dadka ayagii ku dhinteen meeshan, annagaa u dagaalanay. Marka waxa aliyo waxa la idhaahdo, maxaa la idhaahdaa, Wadani oon maanta laga bilaabo aaminsanahay ama maba jirtaba.
Walaal, waxaad iiga warantaa Deeqa, qodobada horta runtii muhiimaad ka dhawaajisay. Maanta waxaabay la soo istaageen mar yani television iyo mediadii qaranka iyo tii privateka ahaydba waxay la soo istaageen aynu nidhaahno ergeyga Soomaaliya, Somaliland aynu magaceeda halkaa ku qarino. Marka arrinkaasi maxaad u aragtaa?
Markaa de haddii magacii la qarinayo, magacoogii lagu safiirayo oon lasoo hadal qaadi reedaynba ereyga Somaliland, ereyga Somaliland waxaan ahayn oo lasoo hadal qaadi kara oo wadankan waxaynu u cararaynaaba waa in magacaas uu gooni u istaago, uu gooni loo ixtiraafo oo wax meel kasta ku jiro, hadday tahay siyaasad iyo hadday xoog tahay baynu kaga soo saarno. Marka laakiin haddii la idhaahdo wixiiba yaan lasoo hadal qaadine, waxay iyagu rabaan, sida iyagu rabaan, badu dhinaca iyagu ay u dabaalaneen aynu la dabaalano, maxay tahay markaa ujeedada iyo waxa loo socdaa? Haddaynu tooda teenaynu ku khasbaynaa xoog iyo maxaa la idhaha siyaasad iyo dhiig baa loo huray. Marka in ereyada diblomaasiyadduna iyo ereyada laysku isticmaalaana waaba inta keliya lagu kala socdo, oo marka hal erey oo hoos lagugu dhigo ama hal erey oo lagu qariyaa waxaa laga yaabaa mustaqbalkaaga 10 sano, 20 sano inay dib ku celiso. Marka waxayna tusaysaa xataa haddayba aaminsan yihiin sidan ayba niyadba ka tahay bay ay moodayaanba inay ku saxsan yihiin, waxayna tusaysaa inaynay ereyada diblomaasiyadda ee laysku isticmaalo in waxba ka garanayn. Marka goola ha tagaan, siyaasadda ha soo bartaan, dib ha u fadhiistaan, inama hogaamin karaan nimanka.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Deeqa oo joogta wadankaasi Sweden ayaa iyaduna fikirkeeda ka dhiibatay. Ereyada diblomaasiyadda, daawadayaal, ee uu xisbiga Wadani caawa uu diidan yahay waxaa ka mida ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa ay ku leeyihiin been isu sheegana waynu nidhahnaa ergeyga Soomaaliya. Ergeyga Soomaaliya markaad madaxtooyadii qaranka aad ku qaabisho ee aad warkii kusoo daysay tirahdo ergeygii Soomaaliyan qaabilay, ee aad magacaagii, qarannimadaadii iyo wixii aad u halgamaysay aad qariso, macnaheedu waxa uu yahay markaa inaad ka tanaasushay fikirkaagii, waana sida ay iyagu ay doonayaan inay wadanka ay ku hagaan. Qodobkaasi runtii waa ku guuldaraysteen, caawana runtii waa qodobka dabinka ay ku galeen. Barnaamijkan horaan idinku sheegay xagga siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland ma baadhbaadho. Xoogaa dalka aynu dariska nahay baan iska yara baadhbaadhana markaan xoogaa aan aragnay inay nagu soo xadgudbeen, laakiin xisbigii Wadani ayaa caawa iskeenay oo yidhi aniga ifalanqeeya, waxaan doonaya inaan Somaliland lasoo hadal qaadine, waxaynu isu sheegnaa waa been. Haddaba arrinkaasi ereyga diblomaasiyadda, inantaas Deeqa sidaa ay sheegtay, adduunka diblomaasiyaddu ereyadu waxa ay ka mid yihiin Dagaalka ugu weyn ee la isku qaado, haddii aad erey aad yeesho, sidaa Deeqa sheegtay, 10 sano ay kugu qaadanaysaa in aad dhaawiciisa aad kasoo kabato. Macnaheedu markaa waxa uu yahay dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda iyo ereyada la isticmaalo, xisbiga Wadani waa in cashar ay ka bartaan, ama dowladda ha ahaato ama qaranka Somaliland ama hay-adaha madaxa banaan, sababtoo ah mar kasta oo aad magacaaga Somaliland uu number one aad ka dhigto, macnaheedu waxa uu yahay dadkan waxaa ka go-an qadiyadda madax banaanida Somaliland. Ta kale, xisbiga Wadani waxa ay caawa ay la soo shaac tegeen oo ay yidhaahdeen aynu kor u qaadno magaca Soomaaliya. Xataa ismay odhan wadanka Soomaaliya ee magaciisa kor loo qaadaya ma yahay wadan jira oo dowladda ka dhisan tahay oo ishaysta. Bal aynu qofkan khadka telefonka aynu siino. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, weli Dalmar.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Ridwaan Qaran, waxaan joogaa Hargeysa.
Ridwan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ra'yigaagu muxuu yahay, saaxiib?
Dalmar, waxaad igu celisaa arrinta aad ma sii fahminayn Wadan iyo arrinta saa looga hadlayay.
Mudane Ridwan, weriye Ridwan, aad baan horta ku salaamaya inaad ka qayb qaadatay. Waxaa jira maalmo dhaweyto duufaano siyaasadeed oo ku kacay xisbiga Wadani, iyagoo ku haftay war-saxaafadeed kasoo baxay xukuumadda oo ah in ay mataqaanaa ka jawaabi kari waayeen ergey dhowaan uu la kulmay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo odhanaya ergey waxaan la kulmay, buu yidhi, qaabilsan wada dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Ereygaasi waxa uu noqday erey ay ka jawaabi kari waayeen. War-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeedkana waxa uu noqday waanu saxsannahay oo ereyga waxaanu u isticmaalaynaa maadaama aan Somaliland la aqoonsanayn, ergeyga Soomaaliya ayaanu u aqoonsanahay. Marka Somaliland inaga hadday saxaafadda Somaliland iyo hadday dowladdaba tahay, magaca qarannimada kor loo qaada waxaa la yidhaahdaa ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya ayaa Hargeysa maanta madaxweynaha la kulmay. Wadani marka waxay yidhaahdeen ereygaas inaga dhaafa, Soomaaliya aynu ka dhigno. Marka maxaad adigu fikirkaaga u aragtaa?
Horta ereygaas baraha bulshada lagu soo qorinaya waan arkay, waa erey aada u qaldan, ma garanaysaa?
Sax.
Erey aada iyo aad lafjab u ah oo qof kasta oo qaranka Somaliland jecel, qaranka Somaliland difaaca iyo jabinaya weeyaan ereygaas, ma garatay?
Waan gartay.
Waana erey qof kastoo Somaliland dara, mucaarid iyo maxaafid ba ay uga fadhiyaan xisbiga Wadan in raaligelin ka bixiyo oo bulshada soo hor istaago oo ereygaa ka noqdo.
Waan gartay.
Midda kale, aan waxaa la sii yaabay xogayihii oo caawa hadlayo lahaa wasiirka u jawaabayo lahaa waxuu la mid yahay dad gunno ku joogo. Dee ereygaasiba isba laftiisuba uu yahay, ma garanaysaa, dembi qaran.
Alla ilahe, codaa siibtay.
Mar wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay buu yidhi dad gunno ku jooga Somaliland.
Marka macal guddoomiyaha marka haddaan Ridwan, xataa haddii aynu ereyga yaro ballaadhino, guddoomiyaha baarlamanka oo xisbiga Wadani ka socda oo isaguna kasoo jeeda deegaanada uu kasoo jeedo wasiirku laftigiisu, marka waa gunu ku joogaa buu ka wadaa.
Dee haa, saas u sarbeebaya. Marka ayagu qaldan yahay xisbiga Wadan labada jeerba, labada jeer qalad hore saxa islaayeen, haddana qalad kale kusoo dhacay, ma garanaysaa?
Marka
Marka waxaa la odhan karaa, marka waxaan odhan karnaa xisbigu siyaasadda uu ku haftay waan odhan karnaa, ma garatay?
Aad baan Ridwan kaaga mahad celinayaa.
Marka xisbigu waa xisbi qaran, balse madaxda hogaanka saraa ka xun. Marka xisbigaasi waa xisbi aan ka leenahay, ma garanaysaa, dan weyn aan ku qabno oo qarankaan, ma garanaysaa, waxbuu kusoo kordhin karaa la odhan kara, laakiin qaladaadka ha saxo. Xisbiga lama necba, ha saxo qaladaadka. Wadanyadii daljacaylnimaa lagu eriyanayaa. Hadduu Kulmiya qaldan yahay, hadduu Cid qaldan yahay, xisbi kastaba dhaliisha uu yeesho waa lagu qabsanaya.
Allahu akbar, aad baan kaaga mahad celinayaa. Halkay u dhimanaysay hadalku Ridwaan ayaa dhayda ka caddeeyey. Xusbi gaar loo eryanayaa ma jiro, laakiin barnaamijkan Difaaca Qaran ay shacab fara badan oo Maraykanka meel jooga ula baxeen. Haddii aad soo hoos gasho, haddii aad saaxadda Somaliland aad ku ekaato oo dowladda aad dhaliisho oo aad wax ka ridato oo aad tartan la gasho, barnaamijkan lagama yaabo in lagugu soo hadal qaado. Laakiin markaad tirahdo Somaliland hala qariya magacoodii, diiraddaad soo gashay, waxaana tiri ifalanqeeya. Markaa sidaa la ajligeed calafkiina ka qaadaysaan barnaamijkan. Daawadayaal, assalaamu calaykum. Hallow, hallow, walaal, waa ku maqlayaa, may maqlaysaa? Hallow.
Suucan ba kuu maqlan.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Ku sugan Laascaanood.
Aadan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ra'yigaagu muxuu yahay? Barnaamijka ma la socotaa mise waan kuu guud maraa?
Ii guud mar.
Aadan, waxaa la yidhi xusbiga Wadani baanu ka hadlaynay oo falanqeyntaanu kusoo darsanay maanta war-saxaafadee dowladda kasoo baxay bay aada uga qayliyeen oo markaa lagu shaambadeeyey inay meel ka dhac ku sameeyeen qarannimada Somaliland. Adigu ra'yigaagu muxuu yahay?
Horta hadalka la daba socda waxaan umaleynaya waa hadalkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu shalay soo qoray.
Saxiix.
Hadalka haddaan kusoo dhawaado, Soomaalidu waxay dhahdaa horta muruqa laba suulle midba si ku ah, ninba si ku ah.
Sax.
Haddaan anigu hadalka ka jawaabo, hadalka anugu hadal wax macnaha ama la wadwada ama aada u sugeen ma ahayn. Ereyga aad looga cadhaysnaa ee xisbiga Kulmiya xukuumadda talada haysa wax ka islaa olol uu ka dhex baadhay wuxuu ahaa ereyga dib u heshiisiin. Ereyga dib u heshiisiin, anu marka ra'yiga ka hadlo, dee dadku markuu heshiiyo loo heshiiyaa inuu dee si kala gurto oo kala tago iyo inuu dee wixii hadba la quman heshiis waa hadba wixii la ahaataa heshiis la dhahaa. Somaliland iyo Soomaaliya kala gurtaan oo ay Somaliland Soomaaliya ictiraaf la raadiso, dee taa qudhida way heshiis baa la dhahaa, dib u heshiisiin iyo heshiis la gaadhay baa la dhihi karaa.
Aadan, aad
Ereygaa markaa ay xukuumaddu wadwaday ama wasiirka warfaafinta uu shalay ka jawaabaya, anigu waxaan u arkaa erey uu ololo ka baarayo xisbiga Kulmiye oo talada dalka iyo doorashadii u dhaweyd lagaga guulaystay.
Aadan. Aad baad u mahadsantahay mudane Aadan oo isaguna Laascaanood nagala soo hadlay ayaa isaguna waxa uu difaacay fikirka guddoomiye Ciro. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa waxaynu isdul taagaynaa oo aynu xoogga saaraynaa dadku waa inay aada u fahmaan ereyada diblomaasiyadeed ee meesha ka dhacay. Haddii aad aqoontaada diblomaasiyadeed ay sarreyso, runtii aad baad u fahmaysaa. Assalaamu calaykum. Hallow walaal, magacaaga iyo codka kor yara qaad, codkaagu yara hooseeyaa.
May maqashaa imika, Dalmarow?
Waa ku maqlayaa, laakiin samiicadda kuu furan baan u malaynaya. Magacaaga ii sheeg iyo goobtaad ku sugan tahay.
Siciid Cabdiraxmaan oo ku sugan Maraykanka.
Siciid, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ra'yigaagu muxuu yahay? Barnaamijka ma la socotaa?
Si wanaagsan, hadalkii gudoomiye xogay Khadar Dhacdooyinkii ka horreeyey.
Aad iyo aad. Ku soco.
Horta aad baad umahadsantahay inaad iga jawaabto. Waqti intee leeg baan haystaa, Khadarow, Dalmarow?
Walaalo, intii aad kaga bogan karto waa ku ogolaanaya, maadaama dee barnaamijkeena unbaa muhiim ah in uu de lagu ekaado un, taas unbaa muhiim ah.
Aad baad umahadsan tahay. Cidda wax ka odhan karta arrintan oo kale inay si edboon uga hadasho maanta oo kale waa waajib uu qaranku ku leeyahay baan isleeyahay. Colaadin iyo waxa ummadda sii kala fogeeyana inaan lagu hadal waa muhiim iyadana.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa in yar inaan yar iftiimiyo kelmadda guddoomiye Cabdiraxmaan qoray. Sababta muranku uga dhashay baan rabaa inaan yar iftiimiyo marka hore. Facebook iyo Twitterka Cabdiraxmaan waxaa ku qornayd ergeyga u qaabilsan dalka reer Yurub uu ka hadlay inuu Norway ahay baan jecelahay.
Sax.
Dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya.
Saxiix.
Marka job titleka u qoran ergeygaasi Somaliland kuma xusna. Halkeebuu markaa Cabdiraxmaan ka keenay uu kaga daray Somaliland un baan u malaynayaa inay ahayd inuu Khadar maanta ka jawaabo oo ay xukuumadda Somalilandna ka hadashay. Sida muuqatana Khadar arrintaa kama jawaabin ee isagu howlo kale ayuu ka hadlay. Marka sideedaba dadka siyaasadda ka shaqeeya Somaliland in badan oo ka mid ihi, walaal Dalmarow, waxaad moodaa inaanay wakti gelinin inay fahmaan sharciyadda caalamiga ee la xidhiidha waddan siduu dal madax bannaan ku noqdaa ama maxaa shuruuc adduunyada uga taalla. Fariinta markaa guud ahaanaan u diraya reer Somaliland inta siyaasadda laysanka u haysta, gaar ahaan ee xisbiyada ay kow ka yihiin, walaal, waxa weeye in ay isku mashquuliyaan inay arrimaha soo fahmaan oo akhriyaan. Aniguna kelmad baan walaal ka odhanaya haddii aad iga ogolaato.
Waa ku ogolahay saaxiib, ku soco.
Waxay dadku isku khaldayaan dal inuu madax bannaan yahay oo waddan sharciyan u madax bannaan yahay iyo inuu dunida ka helo waxa la yidhahdo de jure status ama waxaanay aqoonsiga ama ictiraafka Soomaalidu u bixisay. Labada arrimood baa iska galay, walaal, dadka.
Waa dhab.
Wayna kala horeeyaanoo waa laba arrimood oo kala duwan. Dal inuu madax bannaan yahay sharciyan oo adduunyadu ay taqaano inuu waddan madax bannaan yahay Iyo in la ictiraafsan yahay, laba arrimood oo kala dambeeya weeye. Waxaa horeysa arrinta hore, oo marka aad noqoto waddan madax bannaan oon meel kale laga maamulin baa ictiraafkana la helaa, sida ku qoran xeerarka caalamiga. Hal sharci baa jira, theory adduunyadu ay ka leedahay arrintaas, waxaa la yidhahdaa Montevideo Convention, 1933-kii qaaradda America fadhiyo ay sanadlo yeelan jirtay mid ka midaba magaalada Montevideo la yidhaha, Uruguay, go'aankaa lagu qaatay maxaa shuruud u noqonaya dalka waddan noqonaya xilli dunidu inay waddama kusoo kordhaan la naawilay.
Waa dhab.
Marka afarta qodob, walaal, waxay kala yihiin loo qayday waddan inuu dal noqdo: kow, inuu leeyahay waxa la defined territory, oo xuduudo mucayana oo la yaqaan ama la bartay ama sharci noqday mar ugu yaraan, iyo inuu leeyahay waxay yidhahdaan a permanent population, dad degan waddankaasoo ku nool, meel la faaruqiyo laga yaaca inaanay ahayn, tiro lama sheegin, intay doonaan bay noqon karaan. Qodobka saddexaad, walaal, waxa weeye in uu leeyahay waddankaasi a government, dowlad, oo weliba aan lagu sii xusin inay waddanka ka wada shaqaysiiyeen kale. Qodobka afraadna waxa weeyaan in waddankaasi uu leeyahay awoodda, the capacity to enter into relation with other state, dal kale oo madax bannaan in waddankaasi heshiis weliba noociisa aan la qeexin awood uu leeyahay inuu la galo. Waxaan qolada aynu jaarkana ay yidhahdaan dowla ka dowlo in loo wada heshiiyo, waa qodobka afaraad. Afartaa qodob markuu waddan buuxiyo wuxuu noqdaa dal qaran madax bannaan weeye sharciyan, oo lala macaamili karo, in lala macaamilo ay xalaal tahay.
Waa dhab.
Arrinta aqoonsigu waxaa iska leh, sida ku xusan UN Charterka, waxaa la yidhahdo xeerarka caalamiga, walaal, waa laba una, waa UN Charter iyo customary of international lawga waxay adduunyadu u bixisay. Sharciga u qoran Qaramada Midoobay oo isagu convention kusoo baxay oo la ansixiyey oo UN ka yaalla, iyo mid ku yimaada heshiisyo waddamo gaar ay galaan oo ama qaaradlaha ama gobollaha ama ugu yaraan laba waddan oo loo arkay inay adduunyada u wanaagsan yihiin, dabadeedna UN ku soo qaatay matalan ama ururada caalamigii, dabadeedna dood geliyaan oo la meel mariyo, ratification wax la dhaa lagu sameeyo, oo iyaguna depositoryga United Nationkii ururada caalamiga la dhigo. Marka kan, walaal, Montevideo Convention aynu ka sheekaynaynaa waa customary uu soo gelayaa. Ururkii kan ka horreeyey Qaramada Midoobay ee League of Nationska la odhan jiray baa la keenay 34-kii, way ka doodeenoo way meel mariyeen. Maanta aynu, walaal, wada hadlaynana 193 waddan ayaa ogolaaday Montevideo Convention inuu yahay xeerka u qaydan waddan inuu madax banaanaado.
Si
Su-aashu marka waxay tahay, Somaliland ma buuxisay shuruudaha? Waa haa. Dunidu markaa waxay u taqaanaa Somaliland qaran madax bannaan bay u taqaanaa. Aqoonsiga marka aan kusoo noqday, waxaa bixiya oo loo daayey individual stateska. Dal waliba wuxuu ikhtiyaar u yahay, u leeyahay inuu waddanka kale ee u doono ee soo buuxiyo shuruudahan uu ictiraaf siiyo.
Marka aqoon-yahan, aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee diblomaasiyadeeda u sharaxday. Ereyada diblomaasiyaddu waxa ay ka mid yihiin retoriga la isticmaalaa marka la eego dhinaca diblomaasiyadda, ereyadu in ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee hubka lagu dagaal galo. Waxaa haddaba xusbiga Wadani war-saxaafadeed ay soo saareen ay leeyihiin waa inaynu nidhaahnaa ergeyga Soomaaliya ayaa yimi Hargeysa oo aan Somaliland lasoo hadal qaadin. Ereygaasi, maadaama aad u dhuundalayso hadallada diblomaasiyadda, dhaawac noocee buu ku keeni karaa qarannimada?
Waan usoo socdaa, walaal, in yar aan dhameeyo horta qodobkaa hore ee ku jiray, kanna walaal waan ka jawaabayaa.
Sax, ku soco.
Anigoo raalliya.
Ku soco, walaal.
Waqtigana anigoo dhowraya.
Waa kaa raallinahay.
Marka walaal, ma jiro urur ictiraafka si collective u bixiya. Matalan, dad badan oo Soomaaliya waxay moodayaan Qaramada Midoobay inay aqoonsato waddamada. Xeerkeeda inay ku qoran tahay inaanay shaqo ku lahayn wax la yidhahdo recognition. Qaramada Midoobay ma bixiso.
Waa individual countrieska.
Individual countrieska ayaa waddamada kale ictiraafa kadib marka dalku shuruudaha soo buuxiyo. Marka xeerka Qaramada Midoobay waxaa ku sheegayaa dalka ka mid noqonaya urur weeyaan waa lagu biiraa, walaal, waana laga tagaa. Qaramada Midoobay waa lagu biiraa waana laga tagaa. Si aad uga mid noqoto waa inaad marka hore shuruudahana soo buuxisaa, marka labaadna ugu yaraan hal wadan oo isaguna de jure status haysta Inuu adigana de jure status soo siiyo. Si kale haddaan u dhigo, inuu waddanku soo aqoonsado madax bannaan, ugu yaraan hal waddan baa shuruudaha UN-ka lagaga mid noqdo yani ugu horeeya. Afartaa qodobna inaad wadato in waddanna ku soo aqoonsado. Marka adduunyadu, walaal, marka laisku wada geeyo dhammaanteed, Somaliland waxay u taqaanaa waddan madax bannaan oo sharci tahay in dal kale la macaamili karaa ay xalaal tahay. Halka markaa uu ka keenaya Khadar inanka maanta hadlay oo halkan usoo araaranayay in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay, dunidu sidaasay qabtaa buu Khadar leeyahay. Marka waxay tahay, walaal, in la weydiiyo halka uu isagu ka keen sida aaminsanba generally ay ka keento arrintaa. Matalan, adduunyadu ma intay fadhiisata bay qaraaro iyo go'aano iyo qoraal la soo saarta ay leedahay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay? Ma hadal iyo oodhaah baa lagu baahiyey? Halkee caalamku isugu yimida go'aankaa ku gaadhay in Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay? Ma jirta, walaal Khadar Dalmarow.
Aad baa kaaga mahad celinayaa.
Markaa dad baa, walaal, waxay markaaba maskaxdooda kusoo dhacda haddii aanad ictiraaf haysan inaad waddan kale ka mid tahay. Sidaa ma aha. Adigoon ictiraaf haysan baad qaran madax bannaan noqon kartaa ood shuruudaha buuxin kartaa. Waxaynu markaa dunida, walaal, ka haysanaa de facto status.
De facto, ha, de facto states.
De jure status baynu raadinaynaa, waxayna ku xidhan tahay sidaynu inagu ugu qancino wadamada. Wayna soo dhowdahay sida aan ka warhayo anigu, insha Allahu tacaala.
Marar badan baynu ka wada sheekaysan, marar badan.
Waad mahadsantahay, walaal.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Walaalkeen wadanka Maraykanka jooga waxa uu si hufan oo qeexan uga hadlay Somaliland de facto inay tahay oo ah wadan lala macaamilo, xuduudo caalamiyana leh. Haddaba xisbiga Wadani iyo Khadar waxa ay aaminsan yihiin Soomaaliya in ay tahay wadan. Runtii markaad isbarbar dhigto labada wadanna, sidaa uu aqoon-yahanku iminka inoo sharxay, wadan waxaa lagu yaqaanaa xuduudihiisa inuu ilaashado, dowlad madax banaan uu leeyahay, populationkiisu ay ismaamulaan, canshuur laga qaado, ciidamo qaran leh. Somaliland oo intaa la u muuqan weyday Wadani iyo Khadar waxay markaa ay caawa inoola yimaadeen, shirkana ay la yimaadeen, aynu nidhaahno Soomaaliya ergeyga ka socda la odhan maayo. Ereygaasaa loo bixiyey, qaranka Somaliland baana u bixiyey, waana kaasaanay ku soconaysaa. Diblomaasiyaddana runtii waxaa muhiim ah barashay u baahan tahay, baashu ciyaar ciyaar ma aha. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dalma qaranka waa salaamaya.
Taliya, aad baan kuu salaamay. Ninka odayga ahi waa kuma?
Waa Injineer Axmed Aadan kaala soo hadlaayo Bristol.
Doctor Axmed, aad baan kuu salaamayaa. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga muxuu yahay? Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socday. Wax laga hadlayay xisbigii Wadani oo yidhi Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Soo saa ma aha?
Ku soco, waad haysaa qodobkaase.
Qodobkaasi maanta Khadar baan aada u dhegaystay.
Haye.
Khadar markaa horta nimankan berigii horeba waa iskaga gelgelanayeenoo arrinka Somalilandaba waxa weeye afkay ka dhowrayeen.
Waa garta.
Gudoomiyuhu wuxuu soo saaray inuu la kulmay ergeygii heshiisiinta.
Haye.
Ereygaasina dee waa erey khaldan oo kala gurashaynu ku wada hadlayne, dee dib u heshiisiin wax la yidhahda Soomaaliya maynaan u hor fadhiisan.
Meesha ma olin.
Somaliland lama aqoonsana maanta. Hadduu yidhi Khadar maanta Somaliland waa la aqoonsanya, 28 wadan baa imika ayaa ambasadaro joogaan iyo safiiro oo calankii Somaliland ka lushaa. Qaarna waa lagu tegaya arrintaasi. Xisbigaasi waxa weeye shicibka Somalilandna waa maqlaya, qarannimadiina meel bay kaga dhaceen. Labaad ee aan doonayo inaan faalleeyo waxa weeye gobolkaas Sool, isagana meel bay kaga dhaceen. Oo haddii Ilaahay baydankeyga leeyahay dee waa dee inuu wasiirku la hadlaabay ahayd ee gobol dhan buu yidhi waa laydinka laalushaa dalka, oo arrintaana inay xaal ka soo bixiyaan ayaa de xisbiga qarankaa ee waa xisbi qaran leh ayaynu filaynaa inuu dee ma garanaysaa dee dalka dee u turo, dee inuu dalka u turo. Waxaan leenahay oo dalka iyo dadka ha loo turo, ummadana ha loo turo.
Marka siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda oo dhami Somaliland yacni waa laga leeyahay, marka iyagu dulsaar bay ku yihiin. Xataa de waxaa soo gelaya guddoomiyaha baarlamanka xisbiga Wadani ka socda. Marka waxa weeyaan gefkii ugu weynaa taariikh abid ee nin siyaasiya iyo xisbi uu galo.
Ayuu galeen labada cashe isku xigayba ka jawaabays yidhaaheen way sii dhex dabaasheen. Marka arrinkaasi innagana qaran ahaan ceeb buu inagu yahay. Innagaa ka xaal marinaynaa ummadda meesha lagaga dhacay, maadaama xisbi qaran iyo taytalkiisii uu sito.
Dee shacabkana hadduu sidan cod kaga doonayo, dee anagu waynu yaabanahay. Siyaasad hufan oo ummadda wax u sheegtaa oo aan lahayn oon isxagasho lahayn oon cid iyo culuf lahayn, cidna uma jawaabto. Xisbiga Wadani cid u jawaabtaa way iska yar tahay. Iyagaa iska watay 4 sannadood bay iska hadlayeen, iska watay, laakiin xanuunkii ugu weynaa maanta ku sameeyey qarannimadii Somaliland iyo ummaddii Somaliland oo midaysayda dee gobolkaa weliba special waa xaal waa bixinayna, annagaa bixinayna odayaasheedii ah, dee qaybtoodii ah xaal baynu ka siinaynaa oo raalli ahaadaynu leenahay. Xisbi qaran baynu ku jirtay arrinkaasi saasaynu magaranaysaa iyo Khadar. Dee ummadda unbay codkuunbaa lagaga fadhiisanayaa. Halka lagu dilayaa waxa weeye dee codun baa la siinay markay sanoo hadlaan.
Aad baad taliya umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Haddaba faaladii baynu kusii fogaaneynaa. Khaladaadkii maanta uu galay xisbigu midba midba ayuu ka darnaa. Difaacii ay sida fiinta ay ka qayliyeen in xisbigu uu ka jawaabo ereyada qarannimada meel ka dhaca ku ah ee war-saxaafadeedka aad ku maqlayseen, halkii la filayey ayaa xisbigu waxa uu darjiiday in uuba beelihii Somaliland iyo degaanadii uu meel ka dhac aada u weyn oo qaawan oo meel loogu soo gabadaa aanay jirin. Mujaahidiintii qarankan usoo halgamay ee uu kamid yahay Saleebaan Cali Koore oo 30kii sane ugu dambeeyey ka dhalinayay tan Somaliland dhex joogay, habeen iyo maalin adhaxda uga jabay, in maanta gafka intaa leeg uu xisbi dhan oo Wadani la yidhahda uu ku gafo, yani waxa ay dadkii Somaliland waxay ku noqotay fajac iyo yaag iyo amakaag. Waxa uu markaa xisbigu inoo sheegay sida uu ka aaminsan yahay muwaadiniinta Somaliland inay jiraan class A, class B, class C kuwo. Marka waa siyaasadda xisbiga ayay markaa ka turjumaysaa in qof kasta oo aan markaa iyagu qofka dadkiiba waxay u kala yaqaanaan kani waa Wadani oo waa wadanku u dhashay, kani wadanka arrimahaasu kula joogaa. Sida maanta yani wasiirka warfaafinta qaranka Somaliland lagula kacay Mujaahid Saleebaan Cali Koore, ood ogtihiin iyadoo aanay daasadiba oolin cid walba uga soo go-ay, maantana miisaanka siyaasadeed ee ay ku leeyihiin qaranka aad ogtihiin. Xisbiga Wadani oo dhan waxaa ka miisaan culus maanta Saleebaan Cali Koore iyo deegaankiisa. Haddii xaqiiqada rasmiga la eego, ninka noocaasa in dalka laga sheegto, lagu tilmaamo in uu arrimo gaara u joogo, yani waxay noqonaysaa xisbigaasi loogama fadhiyin. Ceebtii ugu weyneed baana ka dhacday, aflagaadadii ugu weyneed baa dhacday, qaranjabkii ugu weyneed baa dhacay. Maaha Saleebaan oo keliya, xataa guddoomiyaha baarlamanka ayay mataqaana khuseynaysaa oo maanta garan mayno dee. Bal xisbiga Wadani waa inuu sharaxaa arrinkaas oo uu yidhaahdaa siyaasiyiinta deegaankaas gafka uu kula kacay maanta ee ay raalliga iskaga wada noqdeen in ay bal maanta ay ka jawaabaan, sababtoo ah ma aha gafkani loo dul qaadan karo. Gaf ma aha caadiya, waa gafkii ugu weynaa taariikh abad ee xusbi uu galo oo weliba war-saxaafadeed uu kusoo saaro in mas-uuliyiinta qaranka ee weliba deegaanada ugu muhiimsan xuduudaha qaranka. Maanta waxaad ogtihiin Laascaanood iyo Tukaraq shacabka reer Sool baa xoreeyey, iyaga ayaa maanta awoodooda lagu fadhiyaa. Walaa ciidan military baan waxba lagaga qaadi karayn, walaa ciidamo kalean waxba lagaga qaadi karayn. 170,000 oo naata ah ayaa Taalibaan iyo Afghanistan wax ka qaadi lahaa haddii cudud military laysku kuuqinayo. Marka dadka deegaankooda xoreystay ee Somaliland dalka ka dhigay, in maanta gefka intaa leeg xisbi qaran inta uu soo istaago uu maanta uu arrinkaa uu ka wa'siiyo, yani fajicsiya ama kaag ayay ummadda reer Somaliland ay ku noqotay. Waana mid runtii ku noqon doonta utun siyaasadeed oo aada u ballaarhan. Sida ay uga jawaabaana anigu maba garan karaba waqtigan xaadirka ah gafka intaa leeg ee loo geystay siyaasiyiinta qaranka ee mujaahidiinta usoo halgamay, xuduudaha ilaalinaya, qarannimada Somaliland ka dhabeeyey, la-aantood aanay maanta Somaliland aanay jirteen. Runtiina waxaad halkaa aad ka arkaysaa caqli yaraanta iyo edabdarada iyo kibirka ka buuxa xisbigaas aynu caawa aynu ka sheekeynayno iyo aqoon darada ka muuqata. Runtiina cambaareyntii ugu xaadka weyneyd ayaanu cambaareynayna arrinkaas. Shacabkuna runtii waa kuwa kasoo jawaabaya. Waxaana siyaasaddu ay tahay in xisbigii dhammaa ee Wadani uu caawa la soo shaqo tegay magaca Somaliland aynu qarino. Haddaba waxaa dhaci doonta investigation aada u ballaaran oo xisbigan lagu sameeyo. Waa marka koowaad, xisbigani runtii waa laga hurday. Qarannimada Somalilandna waxa uu hungureynayaa in uu dalkan uu ka noqdo masiirkiisa ummadeed uu ka taliyo. Waxaa su-aashu marka ay noqonaysaa, xisbigani ma yahay talow xisbi reer Somaliland?
Oo qarannimada aaminsan oo Somalilandnimada aaminsan. Xusbigani muddo 4 sannadood ah ayuu imika uu mucaarad iyo ka badanba uu ahaa. Lagama hayo isaga oo si adag ula hadlaya nimanka aynu ishayno ee Soomaaliya. Way suba salaaxaan. Ma xiriir baa ka dhexeeya? Waa su-aal meesha taala. Ma mission loo soo diray baa Somaliland oo dimuqraadiyadda loogu soo dhex dhuuntay, oo xisbigan Wadani uu yahay xisbi markaa loo soo igmaday in uu qarannimada Somaliland uu hor istaago? Ma dhici kartaa caawa aynu taariikhdu tahay bisha Sebtembar aynu ku jirno horaanteedii 2021-ka, ereyga aan leeyahay talow ma soo bixi doonaa in ay wax kale ay ku duugan yihiin xisbigan, xisbiga aan qarannimada Somaliland difaaceeda ku adkayn, xisbiga qarannimada Somaliland marka lasoo hadal qaado ka maquuranaya, xisbiga aan ku adkayn inuu difaaco, xisbiga lasoo taagan Soomaaliya la aqoonsan yahay aynu magaceeda qaadano, xisbiga lasoo taagan Somaliland ma hadda la aqoonsan yahay, xisbiga maanta lasoo taagan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wada joogaan dhuuni, xisbiga lasoo taagan ee saa ugu kala abtirinaya qaranka, runtii ma yahay xisbi in laga shaqaysta ay mudan tahay? Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
War Dacar baa la yidhahda, waxaan ku suganahay Norway, Stavanger.
Dacar, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ra'yigaagu muxuu yahay, saaxiib? Codka kor igu yara qaad.
Ra'yigaygu waxa weeye, xisbigan Wadani wuu caddaystay inuu cadowga Somaliland taageero. Weliba xusbiga dhan ma odhanayna, ninka xusbiga wataa. Ninkan xusbiga wataa maruu ku dagaalamo baarlamaanka, ku dagaalamo dadka ku feedho, iyo mar uu yidhaahdo Somaliland ba ma jirte, waxaa Somaliland iyo Soomaaliya la heshiisiinaya, meelu ka keenanaya inaan garanayn. Waxa weeyaan ninkaas waxaan odhan lahaa, ninkaasi waxaa la sheegayay wade berigii horena inuu inaga yimi Ruush iyo oo uu safiir ka ahaan jiray, Siyaad Barre safiir u ahaan jiray ayaa lainoo sheegay. Waddankan wuxuu gashaday ma jirto. Waddanka dhiig baa loo daadiyey, rag baa u dhintay, dad baa u halaagmay. Markii hore ayaa khalad loogu daray Soomaaliya ama loola midoobay. Dadkii lahaabaa ka soo ceshaday, dadkii lahaabaa ilaashanaya. Marka waxaa u keenay xitaa mid madaxweyne ku-xigeen sheeganayo Siyaad Barre waag oo maalin dhaweyd oo UK uu joogay aan daawanayay, oo dadku ay qiiraysnaayeen, xitaa gacmaha isdhaafsanayay oo xitaa shacabka aan garaacay oo wadaniyadaanay ka muuqan, oo aad arkaysaba de inuu yahay mataqaanaa murjim yahay, maxaan ku dhahdaa, ee isqarinaya oo laga soo dhex tuuray oo meel uu xitaa inaga yima inaan garanayn.
Marka xusbiga shaki weyn baad ka qabtaaba inaanu wadankaba qarannimada loo soo diray inuu hor istaago.
Qarannimada shaki weyn baan ka qabaa, oo de waxa weeyaan waxaa inagu furan kuwii Etoobiya ka yimi iyo kuwii Jabuuti ka yimi. Dadkan lama kala garanayaba kii Somaliland u dhashay iyo kii qabiilun ku yimi.
Maanta waxa ka dhacday, magacaaga igu soo celi.
Dacar baa la yidhahdaa.
Dacaro, maanta waxa dhacday haddaba ama ilaa shalay war-saxaafadeedkan ay soo saareen aflagaadadii ugu foosha xumay taariikh abid lagula kaco bulshada reer Sool. Mujaahidiintii qarankan usoo halgamay, Saleebaan Cali Kore uu kamid yahay, oo 40kii sane ugu dambeeyey adhaxda uga jabay inuu wadankani uu dal noqdo, maanta si aflagaadaysan oo qaawan inaanu qarannimadanba aaminsanayn ee howlo kale u socdo ay isagiyo siyaasiyiintaas laga dhigay xusbigii maanta. Yacni maxaad u aragtaa xusbiga waxaa ku hadlaya iyo kibirka iyo foolxumada?
Dee waxa weeyaan markii horena waa kuwii mataqaanaa Baashe, waa kii feerayay markii horena ee feerka mataqaanaa kula ordayey. Marka hadde waa sheeka iska cad, laakiin waxaanay garanayn Sool in la wada degan yahay oo ay reer Somaliland qabiil kasta degan yahay, oo Habar Jaala degan tahay, oo Habar Yoonis degan tahay, oo Dhulbahanta degan yahay ayaanay ogeyn, oo Faqashin iyo ummado kale oo dee islaameed oo Soomaaliya o dhan ay degan tahay Ayaanay ogeyn, oo dadku ay isdhaleen oo abti iyo iyo ilmaabti ay
Waa dhab. Marka aflagaadada lagula kacay maxaad u aragtaa?
Dee waxa weeyaan waa khalad aada u weyn, waa in dee lagu xisaabtamaa oo dee maxaan ku dhahdaa dacwad laga furaa inanka yaree dheeraynaya laynagu soo tuuray ee bidaarta le ee yidhi maanta yidhi waxa weeyaan waxaynu odhanaynaa safiirkii Soomaaliya inoo yimi, ama Soomaaliya nahay inagu Talyaani aynu gumaysan jiray miya?
Magaca Talyaaniga inuu bixiyay ma inaga waa yaabe.
Maya, ninkan
inala jeclaaday Soomaaliya.
Ninkan dhalinyarada ahi runtii horta waa dadkaa lagu soo dhex tuuray ummadda, yacni dhiiranaanta iyo
Adaa ku haystee ninkan baryahanba uu arkayo, wuxuu ku jiraa meelo la yidhaahdo Club House iyo waxbuu galaa.
Haye.
Oo meelahaasu baraasuqaayo dee ciyaala suuq iyo wax aan in lala hadlaba aan mudnayn buu la sheekaysta har iyo habeen, oo marba yidhaa shir baan waxaan kuu qabanaynaa, dood baanu inii qabanaynaa. Hadda dad aan doodba lagu aamineen oo ciyaala suuqa oo meelaha iska fadhiya ayuu marba maxaan ku rahdaa la sheekaystaayo, waxay ugu yeedheen Soomaaliya Club House waxay ugu yeedheen ayuu ka cabaada, meelahaasan ku arki jiray ay dhowr qof dad istuseen. Marka waxa weeyaa ninkani, laakiin dee xusbigan raggii wax garanaya waa iskaga yaaceen oo ka baxeen. Raggii wax garanaya waa ka yaaceen. Mid baa lahaa maalin dhaweyd aan arkay lahaa xusbigan shaydaanku wado, gaariga shaydaanku wado waa iskaga tegayaa buuri, waa ka degayaa gaariga. Waa xusbiga lagu leeyahay golahiisa dhexe wax ku jira lama garanayo. Waa xusbiga hadda bilaabay ee yidhi markii doorashadu 25, markii doorashadii dhacday 31-kii May, wuxuu yidhi anna 31-ka October baan qabanayaa buu yidhi mataqaanaa shirkayga. Hadda garo waa 21-ka wuxuu ka gabanayaa October inuu yidhaahdo. Ila Siyaad Baraha mataqaanaa uu shaqayn jiray ninkan iyo.
Marka ilan wadankii waa inaynu ka doodnaa mustaqbalkiisii wadankan, adhaxdaynu uga jabnay, dhiig baa inaga galay. Dadka noocan ah ee doonaya wadankeena inay maamulaan, ma u malaynaysaa inay gacmo shisheeye nimankan ay ku jiraan oo ayba gacmo shisheeye ayna soo galeen?
Oo Buubaa baa u fadhiya, ninkii Buubaa la odhan jiray ayaaba fadhiya, dhex fadhiyo kamid ah xusbigiiya. Oo Xirsi baa kamid oo mataqaanaa soo qaatay lacag badan, Xirsigaabe tuugii.
Marka imika wadanku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran oo mataqaana sidii looga hortegi lahaa maafiyadan inagu soo duushay.
Anigu waxaan odhan lahaa mataqaanaa xusbiyada hala furo oo ragga mataqaanaa adaga, ragga adag ee waracdiya leh loo sideeyo, xusbiyada hala furo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, dadweynuhu aad bay u fara badan yihiin. Jacfar baa igala soo hadlay wadanka Norway. Assalaamu calaykum adiguna, hallo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Alo.
Hallo, waa ku maqlayaa saaxib, waa ku maqlayaa. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Cabdilcasiis, Imaaraadkan ku sugana.
Cabdicasiis, codkaagu yaro hooseeya saaxiib, kor u yaro qaad, Allah ku barakeeye.
Haddaan ka waran, may maqlaysaa?
Hadda waan si fiican baan ku maqlayaa, adiguna waad maqlaysaa soo maaha?
Si wanaagsan.
Ra'yigaagu muxuu yahay, billah caleyk?
Ra'yigaygu waa hadalkii guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo falcelintii uu Khadar ka falceliyey, soo maaha?
Exactly.
100% waa taageersanahay.
Waa tahay.
Waana sababaynayaa.
Waan gartay. Qodobka taageersantay horta inoo yaro sharax bal, qodobkeebaa taageertay?
Qodobkii guddoomiyaha iyo falcelinkii Khadarba labadaba waa taageeray.
Waa tahay, bal inoo sharax.
Guddoomiyuhu wuxuu yidhi waxaan la kulmay mabcuudka khaaska ah ee dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa gartay.
Soo maaha?
Saasuu yidhi, haa.
Ha, waa title-ka ay sidato iyadu weeyaan.
Marka
Ma dafri qaran karno, ma og tahay?
Marka Haddii ay iyadu title-kaa ay sidato, marka titlekaasuu ku raacay oo uu ku aqbalay.
Waxaynu qarin karno. Anigu waanba isagaanba ka cadhaysano inuu Somaliland meesha kusoo daro maba ahayn, leanna kumaba jirto, waa Soomaaliya title-keedu iyada.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa mahad celinaynaa barnaamijkeena nagala qayb qaadatay. Somaliland haddaan lagu soo darin, maxaa markaa Somaliland ay gooniisutaaga maxaad ummadda ugu dhimatay? Marka waxa weeyaan exactly dadkeenu waa inay fahmaan ereyada diblomaasiyadda. Haddii aan Somaliland la raacin oo aan la odhan ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland, macnaheedu markaa waxay tahay Soomaaliya ayaad ka mid tahay, waana sida ay doonayaan dadka neceb qarannimada Somaliland. Runtii daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxa aan jeclay ama uu kusii saqayaa guntiiyo gabagabadii. Muddo ayaanaynu ku jirnay, waa aadna waan idinka mahad celinaya inaad barnaamijka sidaa hufan ee quruxda badan ee bilaa caadifadaadi noola qiimeyseen.
Barnaamijkani wuxuu diiradda saaray caawa xisbi qarameedka Wadani ma yahay xusbi reer Somaliland qadiyadooda iyo madax banaanideeda ku adag. Haddii aynu taariikhda dib ugu noqono, 4 sannadood iyo in ka badan ayuu xisbigu uu haystay in uu mucaaradadiisa iyo mowqifkiisa uu muujiyo. Dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ka dhisan aanay haba yaraatee wax allaale wixii weeraro diblomaasiyadeed ee kusoo qaaday dalka Somaliland xisbigu aanu maalinna erey adag aanu ka odhan. Su-aashu markaa waxa ay tahay, xisbiga Wadani ma noqon karaa mise ma yahayba xisbi loo soo diray ummadda Somaliland iyadoo dimuqraadiyadda loogu soo gabanayo in qarannimada Somaliland lagu hor istaago? Waa su-aal aada u ballaaran. Ma ka muuqata ifafaalayaashoodu heerka ugu hooseeya ay ka taagan yihiin difaaca qaranka? Ma ka muuqataa jawaabaha ay soo dirayaan iyo qaabka ay Somaliland u liidayaan in uu macnaheedu uu yahay in dalkan iyo ummaddan aan la ictiraafin, miishana ay wataan? Waa su-aalo aan laysaga daba hadhayn, waa su-aalo u baahan laysdul taago. Qarankan mas-uul baa laga wada yahay, mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Yaa lagu aaminayaa? Yaa qabanaya qarankan? Qarankan ma la yaqaanaa? Ma loo abtirin karaa qofka qarankan siyaasaddiisa? Ma loo abtirin karaa? Ma la yaqaanaa qofkan? Runtii wadamada badanaa siyaasadooda ay xumaato ee ay burburto waxaa kamida wadamada dadka aan la aqoon ee dimuqraadiyadda kusoo dhuuntaa ay hogaanka ay u qabtaan. Ajendayaal siyaasadeed oo kale oo fara badan ayaa jira. Wadankan Somaliland dhinac walba waa layskaga dayay in loo dhex galo. Waxaa xoogga la saaray in markiiba xuduudahooda laga soo weeraro si markaa loo muujiyo in aanay Somaliland ahayn dal xuduudihiisa difaaci kara. Tii waa lagu guul daraystay. Kadib waxaa la bilaabay in dhalinyarada iyo dadka intellectualka ah laga dhaadhiciyo mabda'a Soomaali weyn, iyadiina waxba way ka socon waayeen, fara madow baa laga taagan yahay. Waxaa loo gacan haadiyey siyaasiyiinta Somaliland si xilal waaweyn loogu magacaabo Soomaaliya, si adduunweynaha markaa loo tuso in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Tiina waxay noqotay halbacaad lagu lisay. Dhinac wal oo la isku dayey waxa ay noqotay mid aan guuldarre laga taagan yahay. Xoogaga shisheeye iyo dowladaha diidan Soomaaliya iyo Somaliland inaanay kala go-in amaba aanay kala bixin, waxa aad moodaa imika in ay xooga saarayaan in xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada qaranka iyo dimuqraadiyadda Somaliland lagu soo gabado, isla markaana hogaanka qaranka ay qabtaan dad aan markaa Somaliland qadiyadeeda aan aaminsanayn. Waa qodobka ay caawa ay dul taagan tahay arintu. Xisbiga Wadani cidina ma aysan faaqfaaqidin, cidina meediyada kalamay hadlin, wax investigation journalism ku sameeyey ma jiraan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ereyada iyaga ka soo baxay ayaa waxa ay muujinayaan dhammaan in ay buuxiyeen shuruudihii inaanay qarankan aanay danka lahayn. Khadkii ugu dambeeya baan qabanaya, kadibna waa isu soo noqonaynaa. Khadkii ugu dambeeya waa go-ay. Macnaheedu markaa waxay retoriga ay isticmaalayaan iyo ereyada ay isticmaalayaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan. Maanta haddii xisbigaasiba uu taagan yahay ergeyga Soomaaliyaynu odhanaynaa, inaga laynama ictiraafsano, Soomaaliya ayaynu markaa aynu hoos imanaynaa, waxba meesha ma yaalaan. Qof wal oo muwaadinana maanta waxaa la gudboon in uu aad iyo aad iyo aad uu u ogaado siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay marayso, cidda khatarta ku ah. Qodobka kale ee aan iyadana kusoo gabagabaynaynaa waxay tahay muwaadiniinta reer Somaliland xisbigan 41 buu haystaa boqolkiiba. Ummadda reer Somaliland ee tiradaa leegay, waxaan anigu aan aaminsanay 90% in aanay aaminsanayn fikirka xisbigooda. Haddaba waxaa lasoo gaadhay waqtiga aad ka fiirsan lahayd, isla markaana dib u eegi lahayd. Qarankanna waxay naga wada saaran mas-uuliyad, qarankan waxay naga wada saaran inaynu dhiigeena iyo dheecaankeenaba aynu u shubnay. Qarankan dad badan baa nagaga maqan, dhibaato fara badan oo ayaynu usoo marnay. Maanta inay si yar oo hawl yar niman aanaynu aqoon idiyadooda iyo fikradoodu ay nooga hoosiibaan, u malayn maayo qarankeenu in ay yihiin qaran sidaa looga hoosiibi karo. Waa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka oo aynu qodobada daawadeen kusoo qaadanay. Aad baan idinka mahad celinayaa intiina khadka taleefonka nagula soo xidhiidhay. Commentku aad buu u fara badan yahay, dadweyne aad u fara badan ayaa commentka ka qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay insha Allah jimcaha kale hawada ku kulmayno. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, khadka taleefonka ayaan muwaadiniintu ay aada u fara badnaayeen, sidaa la ajligeed muwaadin aan aad iyo aad saaxiib u nahay oo jooga wadankaasi Norway ayaan jeclay inaan kusoo gebagabayno. Tahar, aad baan kuusoo dhaweynayaa saaxiib.
Saaxiib, barnaamijka lamaan socon, dhexdaan kaga soo dhacay. Waxaan u fahmay.
Ma kuu dul maraa wax yar?
Haa.
Mudane Tahar, waxaad og tahay maalmo dhaweyto in duufaan siyaasadeed uu ku kacay xisbiga Wadani, iyada oo guddoomiyuhu uu sheegay in gabadh la yidhi markaa ergey Soomaaliya loo soo diray baa inoo yimi. Hadalkana sida uu u dhignaa in ay dee un ay tahay Soomaaliyanu ka mid nahay weli. Hadalkaa waxaa sii cadeeyey mudane Khadar oo ah ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani. Wuxuu yidhi isaguna, maadaama aan layna aqoonsan, waa inaynu nidhahnaa ergeyga Soomaaliya, magaca Somalilandna aynu meesha ka saarnaa. Waxaa la aflagaadeeyey siyaasiyiinta gobolka Sool oo iyagana mataqaanaa meel ka dhac weyn lagu sameeyey, xisbigu ku sameeyey. Bal arrinkaa haddaba isdultaag labadaa qodobba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Horta waxaa runtii ina haysata ayaan darro runtii aan munaasib ahayn oo aynaan geyin, oo 30kii sane ee aynu soo jirnay iyo xornimadii iyo dagaalkii aada ogeyd waxaynu u soo maray, Dalmarow, ee aada ogeyd habeen iyo maalin inaynu dagaalka ku jiray, dadkeennii qurba joogta ahaa ee dibadda ka dagaalamayay meel walba Siyaad Barre ka saaray aada ogeyd, ee ilaa safaaraddii Suulan aad joogtay aynu ku xidhnay aada ogeyd, ee xabadda gudaha ka dhacaysay aada ogeyd, iyo waxaynu soo maray, in maanta dad reer Somaliland oo mas-uuliyiin oo siyaasiyiin oo xusbi qaranihi ay sidaa u hadlaan horta waa ayaan daro.
Waa dhab.
Qofkan dumar ahee safiirka wareegahahi waa reer Norway, dhowaan baa la magacaabay. Waxay wiigiiba way tagtaa Soomaaliya iyo Somalilandba way tagtaa, socodkeedu wuu ku badan yahay. Wiigga horey tagto waan la socday. Waa naag shaqadeedu tahay inay Somaliland iyo Soomaaliya laysu keeno. Shaqadeedu waxa weeye in Somaliland la burburiyo oo Soomaaliya lagu daro. This is shaqadeedu, waa caynkaa weeye. Annagaa ka war hayna oo xusbiyada garabka midig bay ka tirsan tahay, inkastoo imkaanu ku jiro oo laga yaabo inaanu ridno weeye. Shaqadeedu waxay khatar ku tahay Somaliland naagtaasi. Dowladduna waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu tallaabo degdega ka qaado. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, qofka siyaasiga ah ee debad ka imanaya in loo fiirsado waxa uu wado. Dad caadiya bay aragtaa, xubno caadiya bay ku leedahay. Waxaan ogahay nin reer Somaliland ah oo reer Finland ahaa oo xidhan imaka oo Somaliland ku xidhan oo dhowaan la xidhay oo u ololeynayay Soomaali weyn. Norway waxay ahayd bajetka lacagta ugu badan dowladda ku bixinaysa bay ahayd.
Marka timir laf baa ku jirta. Waxaad leedahay waxay guddoomiyaha Wadani ula kulantay waxa weeyaan waxay ka dhadhamisay in ay halka ay ka heli karto janis.
Dee waabu aqbalayba, waabu aqbalo, wuu shaaciyey inay ka wada hadleen Soomaaliya iyo Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo
Waabay ka wada hadleen, waanu aqbalay. Umana lahaa xusbiga Wadanina, uma lahaa inuu wadahadalka intuu la galo u saxeixo la qaato oo ra'yiga la qaato. Xaq uma laha xusbiga Wadani, Kulmiyana xaq uma laha, Cidna xaq uma laha.
Marka waxaabaad leedahayba heshiis baaba dhex marayba.
Dee waa u sheegay sultan, qoraalkiisay ku caddahay inay waafaqay dooda xoghayaha xusbiga Wadanina, way ku caddahay. Oo wuxuu leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay in shir lagu qabto Xamar, Hargeysa, oo Farmaajo Hargeysa yimaadaan aaminsanahay buu leeyahay oo ku doodaya oo aanu qarinayn badehe. Taasi markaa waxay caddaynaysaa markaad xoghayaha hadalkiisa isku darto iyo uu leeyahay safiir Soomaaliya weeyaane inagu maba jiro.
Gaaladu waxay inoo taqaan Soomaaliya inaynu qayb ka nahay. Annaga gaalada maxaa naga galay? Annagu adigu maxaad isu taqaan? Adigu maxaad isu taqaan haddaad tahay xogeeyaha Wadani? Maxaad adigu isu taqaan? It is the question. Maxaad adigu isu taqaan? Waxaad isu taqaan Soomaaliya iyo Somaliland, mise waxaad isu taqaan inaad Soomaaliya qayb ka mid tahay? Isagiiba caddaynaya oo qiraya inuu Soomaaliya qayb ka mida uu tahay, inaan riyoon buu leeyahay. Halkaa waxaa cad dee xusbiga Wadani inuu ka jawaabo qarannimadii waxa uu halka uu ku jebinayo. Dee waa inuu caddeeyaa, waa inuu caddeeyaa, waa in lasoo sharcigu la taag, sharciga la hor keenaa oo ay caddeeyaan waxa ay Somaliland halkay kaga noqdeen iyo waxay uga jeedaan.
Maadaama ay doonayaan inay hogaanka qaranka ay qabtaan, yani waxaad leedahay waa khatar kusoo foolle Somaliland.
Sideebuu ku qaban karaa Ciraan codka Somaliland? Qof kastoo jiritaanka Somaliland doonaya oo ku dagaalamo, dhiiggiisa u horeeyo, u taagan Somaliland jiritaankeeda, sideebuu cod u siinayaa maanta Ciro iyo Wadani?
Waa su-aal meesha Waa su-aal meesha taalla.
ku aamini karaa?
Tahar, waxaa jirta iyaduna Tahar, waxaa jirta iyaduna gef aada u ballaadhan oo lagula kacay siyaasiyiinta mujaahidiinta Sool ka soo jeeda ee Somaliland maanta u yagleelay qarannimada. Bal qodobkaana isdultaag, cawaaqib xumada ay keenayso.
Waan arkayay wasiir Koore oo lagu aflagaadooday. Wasiir Koore waa mujaahid weeye, waa ninkii Somaliland ilaa intii lagu dhawaaqay u taagnaa ee u dhaawacmay ee lagula dagaalamay ee tale ilaa Laascaanood lugeeyey ee lagu dilay, isaga iyo Fu'aad Aadan Cabdi iyo raggii gafay, muxuu ahaatay, raggii rag ahaa ee u dagaalamay ilaa maalintii u taagnaa lasoo galay dalka weeye. Koore, wasiir Koore waa nin Somaliland ka daacada iyo Braton iyo raggaasi, ragga u dagaalamaya, usoo kifaaxay, cumrigoodii iyo dhiigooda u huray weye. Maanta nina kama aqbalayo Koore, ninka intaa usoo dagaalamaya, 30 sano usoo taagnaa, dee nina kama aqbalayo Somaliland waa tan iyo waa tan kama aqbalayo. In lagu aflagaadeeyana waa gef weye. Waa nin Somaliland meel kaga dhacay. Ninka Koore aflagaadeeye waa nin Somaliland meel kaga dhacay.
Ugu dambeynta, xusbigan mustaqbalkiisu muxuu noqonayaa baad umalaynaysaa?
Mustaqbalkiisu wuxuu noqonayaa de isagaa isa sharaxay, isagaa isa sharaxay. Wadani mustaqbalkiisii maanta wuu qaawiyey. Awal shaki, question mark baa saaraa, laakiin maantuu ka qaaday, marada ka qaaday oo iscadeeyey, banaanka iskeenay, wuxuu yahayna wuu sheegay. Waxay taladeedu u taallaa bulshada reer Somaliland ee aaminsan jiritaanka Somaliland iyo wixii Somaliland noo soo maray iyo dhiiggii loo qubay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Tahar oo ah siyaasi degan wadanka Norway ayaa barnaamijkeena aan kusoo gabagabeyneynaa. Sidaan hore idinku sheegay, waxa weeyaan waxa investigation journalism wax la yidhaahdo ayaa ku bilaabmaysa xusbiga, si ummadda loogu soo bandhigo bal afkaartiisa, ra'yiyadiisa, cidda uu ku xidhan yahay, cidda uu ka shidaal ka qaato. Ma yahay xusbigan xusbi loo soo diray in uu qarannimada Somaliland uu ishortaago, maadaama madaxdiisi ay sidan retoriga ay ku hadlayaan uu yahay? Waxaa la arkay inaanu haba yaraatay 4tii sanadood ugu dambeeyey wax qarannimada Somaliland difaacaya laga arag. Marka xoogaga Somaliland qarannimadeeda kasoo horjeeda waxaa macquul ah inay dimuqraadiyadda ugu soo dhex dhuunteen qarankan, laakiin qarankan waa ka feejigan yahay. Halkaasuna inooga sii socon doonaa barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka. Sidaa iyo nabadgelya saaxiibayaal, aad baan idinku mahad celinaya sidii quruxda badnayd ee ciila daadihiseen.